Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in qof kastoo ku nool magaalada Burco uu beero hal geed, taasoo wax ka bedeli doonta bilicda magaalada Burco, isagoo si gaara u sheegay in lagu beeri doono dhirtaasi wadooyinka laga soo gala magaalada Burco. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Baan caawo idiin astaynaya mashruucaana waynan bilownaa. Lamaano kasta oo ismehersada oo reer Togdheera ama inan kasta oo reer Togdheera oo la guursado ama inan kasta oo reer Togdheera oo inan guursada waa inuu geed ka beeraa laamiga xagga Titaanigu kaca iyo laamiga xagga Yurubo kaca. Saddex waxba way kaaga waad ka arki doontaa. Mid weeyaan nasiibkaaga, bal geedkaas siduu u baxo waad arki doontaa. Midda labaadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar baad ka heli doontaa. Midda saddexaadna, gobolkaagii iyo degmadaadii baad bilic u taraysaa. Geedka muxuu geed kuu kacaya? Waa geed waraabintiisa annagaa le, shuqulkuma lihid. Haddaad ka waasato annagaa waraabinayna, laakiin geedkaa beero. Dee haddaad doontaba waxaad tidhahdaa waa geedkii jacaylka, socaankaa maaha yaa geedkaa beer. 50 midh, 40 midh oo bulukeeda baad sidaa ugu wareejinaysa. Waa xasuus inankaaga inankiisaa odhan doona, aabbahay habeenkii uu hooyaday guursaday iyuu geedkaa beeray, markaasuu hadhsan doonaa. Mashruuca may la qaateen reer Burco haddaad tihiin? Ilaa waad aragtaa. Anna ballan waxa igu ah, aniga iyo golaha deegaankaba, inaannu xanaanayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.